Saaka ku sibooda waxaan leeyahay markhaatiga anaa furay qodhay iyo xerada iyo markhaatiga anaa furay saaka. Laakiin qof kastoo iminka Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya maanta Dhulbahanti markuu maqlo hal waxba xasuustaa, waxaa xasuustaa kullis ka habay adaa gacanta kuu fadhidaaye kaalay ku eeg kaalay. Hadda meesha rogmad baa ka taagan. Haddana isagu wuxuu iska leeyahay kaalay adiga gacanta kuu fadhidaa igu qabo. War hadda meesha waxbaa ka dhacayo, suug iyo shilkibaa ayaa laysku afuufayaa, shulkaha mutaha beelay, kaaraha mutaha beelay. Haddana Dhulbahanta wuxuu taagan yahay kaalay adaa gacanta kuu fadhidaa igu sawir, sawir kaala iga qaad. War xabadda ka gabo ma laha walay ka waa adugu waa nin waale wax kugu darsay weeyi, soo garamaysid. Markaa war Dhulbahantan inaan arkin isku dhex yaacay, runbaa reer guuraaye, wallaahi ma jirto. Maama Dhulbahante annagaygaasaa markaan Dhulbahante xasuusano baan barida ku dhufanaa oo miirsanaa. Inoo sooyo gey kaynu samayn lahay inaynu waalanno dharka tuurro. Oo ra'iisul wasaariyo hadlaya wareedhe, waxaan dhegaystay ra'iisul wasaariyo hadlaya oo si toosa u dhowaa shaaca uga qaaday Laascaanood waa tegaya, maamulka SSC Khaatumo u tegaya. Haddaba marka ka imaado Isaaqoo laba xaalo labadaba waa inoo bannaanta, midh bir saddexaad inooma bannaana. Laba xaalo labadaba waa inoo bannaan tahay. Waryaa Ilaahay ummaddiisa garanaya waxa inoo.
Isaaqow, go'aan inoo soo gooya buu yidhi. Maanta go'aan buuqii iyo qayladii iyo waxba ku qaban weyna buu yidhi. Haddaynu ra-iisul wasaarena, haddaynu xildhibaan, haddaynu baarlamaan qaylinay buu yidhi, haddaynu maamulka SLM argagixisadaan nahay buu yidhi. Laakiin xaqiiqadii waxay tagtay buu yidhi, ra-iisul wasaarihii baa soo hadlay dowladda Soomaaliya, wuxuu sheegay inuu Laascanood imaanayo, inuusan nina u joojinaynin, in uu intuu imaado weliba buu yidhi ugu sii yani u saxeexaya buu yidhi, labadii sano ka bootinaya buu yidhi, oo maamul maxaan kuu sheeg weligiis jiraya ugu saxiixi doona buu yidhi. Marka waxaa inoo bannaan buu yidhi, haddaynu nahay SLM ama argagixisada Hargeysa ka jirta aynu nahay, laba inoo bannaan buu yidhi, mid saddexaysa ma jirta buu yidhi. Saad kusoo daawateen videoga, waana runtii, mid saddexaysa ma jirta buu yidhi. Wuxuu yidhi inaynu wada waalanno, inaynu wada waalanno iyo inaynu ka aamusno, labada mid inoo gooya buu yidhi. Anu waxaan indhiilaa buu yidhi aan ka aamusno, laakiin kii aad inoo goysaanba waa idinla qaadanayaa buu yidhi. Ra-iisul wasaare imaatinka Laascaanood, kii aad inoo goysaanba waa idinla qaadanayaa buu yidhi, laakiin ama aynu wada waalano ama aynu ka aamusno buu yidhi. Haddaad wada waalataan, wada waalanana buu yidhi, waa idinla qaadanaya, waa idinla waalanaya, haddaad aamustaanna waa idinla aamusaya buu yidhi. Isagu wuxuu ka hadlay maskaxdiisa, caqligiisa waxa ku jira ka hadlay, laakiin Isaaq oo dhan baa saas u fikiraya. Hadda maanta wax soo niiq dhahay ma laha, ayaga dhanba dabaday salka dhulku dhufteen, dabaday dhulku ku dhufteen, dabadii xabadii iyagoo si yaac iskaga dhacaysay dabaday dhulku wada dhufteen. Wuxuu yidhi Dhulbahanta waa reerka keliya oo naga oohiyey buu yidhi, reerka keliya buu yidhi oo Isaaq dabada dhulka ugu dhuftay buu yidhi, reerka keliya buu yidhi oo aan qori ka qaban buu yidhi, oo aan xabad ka xabaqayn buu yidhi. Waa reer buu yidhi waalan, ma waale e geesinimay u dhasheen iyo wadna adayg iyo cabsi dhan ma yaqaanaan. Waxay aaminsan yihiin idinka diinta ayna ku yar oo maxaan kuu sheegaaye, de waa dad marna qayilayaa tihiin, marna maxaan kuu sheegaaye khamre cabaya, laakiin nimankan diinna waa barteen oo dhulkooda si loogu dhintana waa yaqaanaan, si loogu dhintana waa yaqaanaan, si maxaan kuu sheegaaye loo shahiido way yaqaanaan. Sababta dhulkooda xaqdaraad ku socoteen, xaq baynayna kula dagaalamayeen, xaq bayna kula. Hadday xaqdarro rabaan, maalinkii markii la celinayay, maxaan kuu sheegay, xuduudkooda lagu celinayay ma istaageene, ilaa Hargeysa kula geli lahaayeen, ilaa Hargeysa ba iyagoo ku caydhsanaya oo dabada qori kaaga wada kula geli lahaayeen. Marka waxaa idiin sheegayaa SLMA, maamulkan argagixisada tamarta daran Hargeysa ka jirow, waxaan idiin sheegayaa ra-iisul wasaaraha ama baroorta ama ooya ama qayliya, Laascaanood waa dhulkiisa uu ka talinayay, waa dhulkuu madaxda u ahaa, waa maamul taga, maxaan kuu sheegay, maamul dowladda Soomaaliya hoos taga, waa Soomaali saxa oo bayuura. Ama qayliya ama buuqa, wuu imaanaya. Saxarna kama qaadi kartaan, waxna kuma samayn kartaan. Laascaanood iska da aad imaadaana ma soo gaari kartaan, xataa ma soo dhaafi kartaan Qorlugud iyo eriyadiisa, Buqdharkayn xataa wiilkiina yar ma soo gaari karo, nin weyn iska badaayo madaxa laga tooganaya, ama naagtiina lagu helis xataa ma imaan karto. Xoolo dhaqatada Buqdharkayn.
Xataa ma soo gaari kartaan. Marka buuqa iyo baroorta iyo hoogayda iyo ba'ayda intaad joojisaan yaa oo waxba aydin wax idinka qaadan karan aydan u barooranin. Armaa labadaada mitir iyo Hargeysadaada iyo Burcadaada inaad dhex joogtid armay kuu roonta, armay kuu roon tahay labadaada gobol ee Hargeysa iyo Burco inaad dhex joogtid. Sababtaa waa la isla dhaafaa dabarkaas, qof walba gurigiisa isagaa maamusha. Soomaaliya waa la wada hoos tagaa. Soomaaliya waa dowladda inaga sarreysay oo maxaan kusoo federaalka, laakiin qof walba marka ugu horeysa waa inuu gurigiisa dhistaa. Soomaalida waxay ku maamaan kiisaba tiisaba daryeelaa, tu kalena ku dara. Marka tiina markaad daryeeshaan baad tu kale ku dari kartaa. Marka waxaa idiin sheegaya SLMA, buuqa iyo qaylada iyo baroorta iska daaya. Gurigiini baa baahi loogu dhimanaya, dhakhtaradiini baa daawo la-aan loogu go-aya, maamooyinkiini baa maxaan kusha dhiigbax ugu dhimanaya daawo la-aan, maxaan kusha Hargeysiya Burco. Intaad meel kale af kusoo taagaysaan, intaad meel kale fiirinaysaan, intaad maamul kale oo idinka kormaray oo maxaan kuu sheegay ilaa Ingiriiska idinku aad leedihin waxbuuna siiye caydhsaday oo isa iyagu baacsaday, inta aad leedihiin waa u talinanaa ama waa u soo soconaa, tiina daar yeesha. Waxaa inay ku fiican idinkoo tiina dhisto oo tiina hagaajista. Tan waxba kama qaban kartaan ayadoon maamul ahayn oo shacaba baad wax ka qaban weyd, ayadoo maamula oo qoryaha saas maxaan kuu sheegay gaadhiyaasha ugu wada rakiban yihiin ood maamul toosana oo hubkeeda la soo degta baad waxba ka qaban karteen, waxba kama qaban karaysiin. Laakiin waa iska jecel annaga qaniimada inaad noo keentaan. Qaniimadiina waan jecelahay, sababtoo dekad bilaa cashuura, dekad bilaa bahal qaylaa, dekad bilaa buuq oo qaniimo saas ku wada, hubkiyada lagu layn lahaa ku wada baa tihiin. Marka qaniimada waa iska jecella inaad noo keentaan, laakiin taladan ini siinana waxaa waaye labadaada mitir Hargeysiya Burco yaan lagugu imaanin, yuu iyada qudhigeeda dab ka dhex kicin. Waxba maxaan kuu sheega Xamara ka fikirin oo dhib ha ku wadina, qarax iyo dab ha ku wadina, waxba buuraha Calmisa gelinina, waxba duurka ha ku jirinina. Hadda xaqiiqada layskugu imaaday, argagixiso inaad tihiin waa la ogaaday, dhib walba inaad idinku wadaan waa la ogaaday, Soomaali wax dhibaateeya inaad idinka tihiin waa la ogaaday, meel kasta waxa dhib ku wada Soomaali inaad idinka tihiin waa la ogyahay. Marka idinkoo layni ogaaday oo wax kastaa tihiin la ogaaday oo Soomaali dhibkaad ku wadiin la ogaaday, haddana dab ha isku sii shidina iyo toosh toosha isku sii ifinina oo Hargeysiya Burco dhexdeeda in dab laga shido oo weliba qoryo loo urursado, qoryo xaabo inta loo urursado, kiina baktiga iyo kiina socdaba la qabto, sas layni ku gulfoostan, dab laynii saaro dabka dadka ku kalifina. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, dhammaantiin horta soo dhawaada. Wixii Soomaalinimada jecel, wixii Soomaali ay ku weyn tahay, reer Xamar horta Soomaalinimada waxay idinka tahay maasha Allah, gobbaa tihiin haddaa reer Xamar tihiin, waayo dadka keliya oo Soomaalinimada ku dambaysaa tihiin, dadka keliya calanka buluuggaa ku dambeeyaa tihiin. Ilaahay sharaftiina ha kareemeeyo, Ilaahay kor haynii qaado. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inay Xamar iyo wixii la halmaalay iyo wixii dhib ku socdo, qarxi baaya ay ku wadaan reer Hargeysiya argagixisadu, in Ilaahay kusoo ka qabto oo nabad uga dhigo. Marka Soomaaliya soo dhawaada, barnaamijkeena inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. War subscribe-ta iyo like-ta meel dheer ha naloo gaadhsiiyo. Sharaf iyo karaamo Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin jeclay, garbahaygatiin.